Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey kulan qarsoodi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhex maray erge ka socotay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba mid ka mid a murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u taagan. Haddaba muxuu ahaa ujeedka kulankaasi? Farmaajose muxuu ugu dadaalayaa inuu la heshiiyo murashaxaasi? Waxaanu eegi doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Shirar siyaasadeed oo baaxad leh ayaa ka socda meelo ka mida Muqdisho, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu rajo weyn ka qabo inuu xukunka sii joogo xoog iyo xeelad wixii ay noqotaba. Waxaana dhowaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu tala ahaan siiyey Xasan Sheekh, islamarkaana Soomaaliya uu kusii joogi karo xukunka haddii uu tallaabadaasi sameeyo. Haddaba arrintaas ayaan idinla wadaagi doonaa falanqeyn iyo faahfaahinna ku saabsan hadduu Alla idmo ee u diyaar garooba warka caawo oo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Waa Khamiis, habeennimo Jimca ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka Nofembar sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in ciidamo amnigiisa sugan lagu daadiyey xaafadda uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Miniraayada loo yaqaanay degmada Kaaraan, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu ciidamo gaar ah iyo gaadiid dagaal waxa uu geeyey guriga Farmaajo uu ka degan yahay, kadib markii ay soo baxday halis amni oo suurtagal ay tahay in uu la kulmi karo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo saartay fariin amni oo la gaarsiiyey Farmaajo saacada ka hor, islamarkaana ay sheegtay inay jiri karaan weeraro lagu doonayay in lagu qaado guriga Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Inkastoo faahfaahinno aanay bixin cidda weerarkaasi fulin karta, ayaa haddana amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa la wareegay ciidamo si gaara u tababaran, islamarkaana ay sidoo kale jiraan ciidamo ku beel ah Farmaajo oo iyana magaalada Muqdisho ku sugan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, islamarkaana ay doonayaan inay amnigiisa sugaan. Haddaba ma cadda sida xaaladiisu ay noqon karto Farmaajo, iyadoo ololo siyaasadeed uu ka wado magaalada Muqdisho oo toddobaadkii hore uu yimi, ayaa dadka siyaasadda falanqeeyay waxay ku tilmaamayaan tani mid la rabo in lagu sumcad dilo Farmaajo, islamarkaana loo sababeeyo inuu isagu wato qaraxyada magaalada ka dhaca iyo weerarada argagixiso. Kooxda Al-Shabaab ayaana laga yaabaa baa layidhi in loo fududeeyo weerarkaas ay Farmaajo gurigiisa ku qaadaan, islamarkaana ay dhibaato ku gaadhsiiyaan nafsadiisa. Inkastoo Cumar Filish, duqii hore ee Muqdisho oo ka mid ah dadka ugu hubka badan, marna ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray, ayaa Farmaajo garab taagan oo saaxiib dhow ay yihiin, taas ayaana suurto gelinaysa in Farmaajo uu gacan badbaado ku jiro marka loo eego ciidamada la dulgeeyey ee amnigiisa sugaya. Dhinaca kale, erge ka socota Farmaajo ayaa waxay tageen guriga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mida murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya raadinaya, waxaana ergada Farmaajo ka socotay hogaaminayay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere iyo weliba xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdishakuur Cali Mire. Labadan siyaasi oo Farmaajo aada ugu dhow ayaa waxa ay doonayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo ay heshiisiiyaan, islamarkaana khilaafaadka muddada sannadaha ah ee ka dhex jiray labada siyaasi lasoo afmeero. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana weli go'aan ka qaadan arrintan iyo sida uu ka yeelayo iyo inuu cafinayo iyo in kale, isagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore u dalbaday in Farmaajo uu intuu u yimaado ka raaligeliyo wixii ku dhacay weerarkii lagu qaaday gurigiisii, islamarkaana ilaaladiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la laayay wakhtigii Farmaajo madaxweynaha uu ahaa. Waayahay daawadayaal, bal markana waxaan kusoo gebagabeynaynaa xaaladda siyaasadda dalka iyo falanqeyn ku saabsan arrimaha dhulboobka, qorshaha dowladda federaalka ay ku dooneyso, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh inuu xukunka kusii joogo. Dhowaan waxaa jirtay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadhiisaba inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyeen.
Inuu baabi'iyo awoodda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada lixda ah ee federaalka hoos yimaada si uu xukunka usii joogo? Xasan Sheekh ma ku dhiiran karaa in dowlad goboleedyada uu xaniye qabto madaxda dowlad goboleedyada jooga, islamarkaana uu xukunka sidaas kusii joogo? Haddaba falanqeeyo siyaasadeed Cabdisataar Xasan Cali ayaa waxa uu ka waramaya xaaladda guud ee siyaasadda dalka, arrimaha dhulboobka ka socda Muqdisho, bahdilka beesha Habargidir lagu sameeyey, dacwadda ay Soomaaliya kala kulmayso ururka bulshada Bariga Afrika ee baarlamaankeeda oo xubnihii sagaalka ahaa ee Soomaaliya ay u dirsatay baarlamaanka Bariga Afrika wadamada ku bahoobay, hadda dacwadeeda ay Tansaaniya ka furan tahay. Arrimahaasi arrimo kale ayuu ka waramaya Cabdisataar. Kusoo dhowaada falanqeynta.
Warqada madaxweynaha ku saxiixan yahay oo arrimo dhul looga arkaayo ayaa la ii soo diray ama media ku arkay. Dhulka marka hawshiis waa usoo noqonaynaa, waa kuusii sharxaa.
Haye.
Dhulka madaxweynaha markii la dhaarinayay waxaa lagu dhaarinayay qodobadan. Waxaa lagu dhaarinayay: waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, waa shuruucda dhaarta. Wax laisku dhaarinayo marka waa intaan: inaan difaaco danta dadka iyo diinta.
Inaan difaaco danta dalka, dadka iyo Iyo diinta.
Iyo diinta. Ha.
Waa qodobka saddexaad, diinta.
Diinta waa qodobka saddexaad.
Dalka iyo dadkiiba.
Qodobka Koowaad, qodobka koowaad danta dalka waay, ma arkaysaa? Dadka marka waa qodobka labaad. Dalka iyo dadka waa. Dalka markuu jiro Dadaa leh, dadkaas dantooda inaa ilaaliso waay.
Dadaa leh.
Marka aniga midaan diidaa, marka Soomaalidana midaan ka jaahil bixinaa, midna waa ku dhaliilaa. Waxaan ka jaahil bixinaa ummadda Soomaaliyeed, fulay hantiisa ma moogaa layidhi. Dhul markii lasoo hadal qaado waxay dhahaan dhulka Habargidir ayaa qabsatay. Habargidir dadka loo dhaartay soo ma ah? Danta dalka markii la yidhi dadka soo Habargidir ka mid ma?
Nacam.
Habargidir ma Azerbaijana? Habargidir ma Nigeriana? Habargidir ma Konga? Habargidir ma Ugandesa? Meesha aan u socdaan kuu sheegaa. Marka inta badan fadhi ku-dirirada ani waa dhegeystaa, waana tagaa fadhi ku-dirirada. Dadku waxay dhahaan dadka ugu badan dhulka laga kicinayo waa Habargidir, ayagaana xoog ku haystay. Wax xoog lagu haysta male. Dhulka yaa gaday? Waxaa gaday dowladnimada Soomaaliya lagu gaday. Ama Aadan Cadde ha gado, ama Cabdirashiid Ali Sharma Arka ha gado, ama Maxamed Siyaad Barre ha gado, ama Cabdiqaasim ha gado, ama Cabdullaahi Yuusuf ha gado, ama Sheekh Shariif ha gado, ama Xasan Sheekh ha gado, ama Farmaajo ha gado, ama hadda Xasan Sheekh ha gado. Dhulka maxaa lagu gaday? Magac dowladeed laguma gaday. Habargidir maxay tahay marka? Dadkii soo ma ah?
Nacam.
Haddii dhul dowlad ay leedahay laga kicinaayo, ma dhul kale la dejiyo? Dadka intee loo dayaca? Adiga dadka Soomaaliyeed in la dayaca marta.
Sidee loo dayacay?
Waxaa la dayacay dad la garaacayo dhulkoodii xoog loogu kicinayo arka. Waxaa laga yaabaa kan cagaf cagafta.
Dowladdu laakiin dhulkeeda, dhulkan soo dhul dowladeed maaha?
Fiiri.
Horta dhul dowladeed ma yahay?
Laakiin Dowladdu yaa madax ka ah?
Cabdi Sataar. Cabdi Sataar.
Dowladdu yaa madax ka ah?
Bikulli ixtiraam, dhulku dhul dowladeed ma yahay horta?
Waaya.
Dowladdu dhulkeeda sooma baahan karto?
Waa u baahan kartaa.
Dhulkeeda hadday u baahatay inay dowladdu dadkii deganaa ka kaca tidhaahdo, ay dhulkeedii ama wasaarad u dhisto ama intay iibiso ay lacagta ka soo xaroota qaranka wax loogu qabto oo ama hub lagu soo iibiyo ama ciidan lagu tababaro ama dana kale ay dowladdu uga faa'iidaysato, soo wax caadiya maaha?
Dowladda ma sharciyay ku shaqaysaa, axdiyay ku shaqaysaa, wax lagu ballamay ku shaqaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tirinta doorashada markay socotay oo Farmaajo ula tartamaayo, intuu kursiga ka istaago, anaa madaxweyne meeshaan ka kala taga, muxuu dhihi waaye? Waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaho waxaa waaye sharciyadda madaxweynenimada. Waa sharciyadda madaxweynenimadana waxaa ka mid ah shuruucda dalka. Shuruucda dalka markaan leeyahay, systemka la marsiinaa, dhaartaa la marsiiyey. War dadkan muwaadiniinta ah qodobkii labaad lagu dhaartay dantii dadka soo maa? Danta dalka iyo dadka soo maa?
Nacam. Nacam.
Dadkan ani waxaan rabaa ayagoon la garaacin dhulkii dowladdana in laga kiciyo, meelay ku noolaadaana la siiyo, loona caddeeyo weliba lacagta wax lagu qabanayo. Keliya ma aha inaad ka kicisid.
Haddii dhulka la gadayo wey.
Haddii la gadaya hataa.
Haddaan la gadayna dowladdu dhisanaysana.
Haddaan la gadayn dowladda ay dhisanayso, dowladda hadda dhul way dhisatay. Wasaaradda arrimaha gudaha dhul ay dhisatay, waa ku ammaanan tahay. Wasaaradda Diinta awqaaf dhul ay dhisatay, waa ku ammaanan tahay.
Diinta iyo awqaafta.
Wasaaradda gaadiidka dhul ay dhisatay, waa ku ammaanan tahay.
De kuwaasaa dowladdii lagu burabagaabaya oo la leeyahay way gateen.
Maya, dhul kaloo si gaara loo gatay amba hadda ilaa iyo hadda jiingad lagu soo wareejiyey oo lacag loo raadinaya arkaan.
Ood aragtay.
Ha, dhulkii carwada maxaa dowlad u dhisan weyse? Dhulkii kalluunka maxaa dowlad u dhisan weyse oo Jaziira Hotel ka soo horjeeda? Dhulkii dabdamiska maxaa dowlad u dhisan weyse? Inta la jarjaray maxaa loo lacagay? Nurow, dadka muxuma, laakiin waa la xumeeyey. Waxaana ummadda Soomaaliyeed caawa hortooda ka caddaynaa inaan raalli gareen siinayo beesha Habargidir.
Waay aad u siinaysaa?
Magaca laga xumeeyey, waxaa laga dhigay dad tuug ah oo dhul islaameed degan oo laga kicinayo oo diidana laga dhigay, waana dulmi.
See lagu xumeeyey? Habargida waxay ka mid ahay dad, laakiin keligood lagama kicin, dad badan oo kale Soomaali marnaayaba iyaga ma deganayn.
Qof kastoo Soomaali lagu dulmiyo. Maya,
Iyaga lagama kicin.
Marnaayo cid laga kiciyey male. Marnaayo owel waa la iska dhidhista, Muuse Suudiyaa degan.
Waxaan u jeedaa marnaayo kama wado, xaafadda kale ii sheeg.
Dabdamiska,
Tii maya hadda u dambeysay,
kalluunka,
tii u dambeysay hadda maalinta dhaweyd la isku
carwadii hore. Ha, way degan yihiin, sheeqaalaa degan, Habargidiraa degan.
yaa degan?
Laakiin fiiri, aniga waxa Soomaalida dhexdeeda ka socda, wax fadhi kudirir ka socda, aadaan ula socdaa. Qof kastoo hadle wuxuu dhahayaa dhulka dowladda Habargidiraa degan, 30 sanay kusoo daceen, kusoo danaysteen, may ka kacaan? Ayaga soo muwaadiniin Soomaaliya malaha ma aha? Xaq soo ma laha? Xaq waxay u leeyihiin in meel la dejiyo. Waxay kaloo xaq u sii leeyihiin in loo caddeeyo lacagta dhulka lagu gadayo meesha la geynayo,
Loo sheego.
in loo sheego, la yidhaahdo shaqadaas iyo shaqadaas iyo shaqadaasa qaranka loogu qabanaa.
Hadday marka dhici weydo waa dulmi baad leedahay.
Fiiri, madaxweynaha waa shaqaale, guddoomiyaha baarlamaanka waa shaqaale, ra'iisul wasaaraha waa shaqaale. Karaamo gaara ay ayaga leeyihiin male. Adduunka dowladu way ka dhisan yihiin. Annaga waxaan rabnaa dowlad casri ah. Madaxweynaha intuu banaanka u soo baxo ani ila doodo, guddoomiyaha baarlamaanka inuu banaanka u soo baxo ani ila doodo, ra'iisul wasaaraha inuu banaanka isoo baxo ani ila doodo. Ra'iisul wasaaraha aniga Jaziira Hotel su'aal ku weydiiyey, laba su'aal ma kaaga jawaabi karo igu yiri.
Waay
Ma garanayo.
goorme?
Labada su'aal waxay ahayd, Madaala wuxuu yidhi 34 qof oo HIV AIDS qabta isbitaal magaalada Muqdisho ku yaala ku haynaa. Dadkaasaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay isbitaalka lagu hayo magacooda ii sheeg ra'iisul wasaare, ilaan guddoomiye gobolka Banaadir inta ma joogeen. Ma kaaga jawaabi karuu yidhi. Welib waa ishaartay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. AIDS waa cudur xun, meel lagu haayo ma ogi, ma kaaga jawaabi karuu yidhi. Waana dowladdiisaa sheegtay. Su'aasha kale su'aal cadaalada ahayd.
Oo ah
Yarkan oo Sayid Cali oo Luul Cabdilcasiis ninkeedii oon weli la xukumay 3 sano aan la dilin ahayd, goormee la fulinaa dilkaas?
muxuu ku yidhi marka su'aasha?
Labada su'aal wuxuu yidhi Cabdisataarow,
Tan dambaan xiisaynaya, muxuu ku yidhi?
tan dambe waa laga celiyey.
Tan oo wiilka Sayid Cali
Ha, mikrofoonka la iga dafay. Ra'iisul wasaarahan wuxuu yidhi Cabdisataarow, su'aalahaada kaagama jawaabi karo.
marka kulan dadweyne.
Ha, ani Xamse Cabdi Bare oo Kilimani Mall fadhiya ma wax ma weydiinaynin. Ani Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha wax weydiinayo oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed hogaamina.
Waa sax wey, waa sax wey arrintaas way. Cabdisataaro, halkaas aan ku yar hakano.
Ha,
Dad badan baa waxay xiiseynayaan Sayid Cali waxaa loo dili laayahay.
ma garanayo. Xukuumadda laga rabaa, ra'iisul wasaaraha. Wallaahi bilaahi tallaahi online-kay ku jirtaa, idaacadaha dhan live ay ahaayeen. Wuxuu igu yidhi Cabdisataarow, su'aashaas kaagama jawaabi karo. Waana markii labaad oy Soomaaliya ka dhacday ahayd. Farmaajo hadda ka hor su'aal weydiisay gabar, ma kaaga jawaabi karo buu yidhi, arrimaha Qaatumay qusaysay. Tii labaad anay ahayd. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya anoo hor jooga laba su'aal kaagama jawaabi karo. Ani beri mu wax ii qabanaa?
Xamar baad joogtay,
Ha, Jaziira Hotel isku hola ku jira.
ii kaadi horta, Xamar baabaad joogtay, dad badan baad ku xirnayd, xog badan baad helaysay.
Ha ha ha
Dadka Sayid Cali oo kale ah sababta xabsiyada loogu hayeen loo dilayn ama loo toogeen ama xukunkii ku dhacay ee labada jeer weliba ku dhacay aan loo fulinin maxay tahay?
ha ha ha. Dhinaca cadaaladda, gabar baa hadeertaan 5 sano xabsi ku jirto. Sheekh Shariif walaalkiisay u xiran tahay, Daahir Shariifaa la yidhahdaa.
Ya
Xildhibaan horey ahayd, baarlamaanka sagaalaaday ka tirsaneyd, Mune Ibraahimaa la yidhahdaa. Ee Nuurow, wallaahi bilaahi tallaahi xabsiga dhexay ku jirtaa.
maxay u xidhan tahay?
Xildhibaan horey ahayd. Xildhibaanin hadda jooga markii waqtiga ka dhammaaday say sharaf ku yeelanayaan dadkii ayaga ka horreeyay hadday 5 sano? Fiiri, maxkamadda xukunta male.
Waay ay u xidhantay marka?
Ma garanayo.
Maxaa la yidhaha magaceeda?
Muni Ibraahima la yidhahdaa, baarlamaankii sagaalaaday ka tirsaneed. Fiiri Nuur Sokora waa 5 sano ay xabsiga dhexe ku xiranta.
Oy dhammaysatay xilkeeda.
Kuwa hadda jooga hadduu xilka ka dhamaado beri haddii la xiriya u hadlaa.
Kiis noocay u xidhantay gabadhaas?
Sheekh Shariif walaalkiisa wuxuu ku yidhi lacag $400,000 iga cuntay. Sheekh Shariif sew madaxweynaha Soomaaliya ku noqonaa gabar reer Koonfur Galbeeda 5 sano haddii walaalkiis u xiran tahay, see cod ku helaa? Macquul miya? Wallaahi billahi tallahi xabsiga dhexay ku jirta 100%.
Oo xaqiijinaysa arrintaas?
Mune Ibraahim, aniga iyo taliyihii hore nabad sugidda Xuseen Alool Kuusaa ku ballansan Sheekh Shariif in arrintaas ugu tagno soo noogala qayb qaato. Walaalkiisay u xiran tahay oo military Daahir Shariifa la yidhahda, militariga Soomaaliya ka tirsan yahay.
Magacii kay u xidhan tahay? Daahiraa la yidhaha.
Ha, waxaa kaloo ceeb ah oo inaan sheego lagama maarmaan ay tahay, gabadha nin Sheekh Shariif ilma adeer yihiina u dhaxday oo ninkeeda ah haddana
Qaraabay la tahay.
qaraabay la tahay, xididay la tahay. Gabadha waa reer Afgooye, gabadha waa Digil, gabadha waa Geladi, laf Geladi la yidhahda waay. Wallahi xabsiga dhexe ku jirta. Mar kasta waa ka hadlaa aniga iyo Xuseen Aloolkuus, taliyii hore nabad sugidda, iyo jaaliyadda Soomaalida beesha Geladi ka soo jeedo, kulligeen habeen iyo maalin waa wada hadalnaa.
Ma lala kulmay ninkaas?
Xataa Sheekh Shariif waxaan u baahannahay walaalkiis inuu noo keeno, gar noo dhigo, hadduusan asiga madaxweynenimo aan usan wax noogu qabanayn. Wax aan ka rabna male, hadhow codkayna meeshaan rabnaa geysanaynaa.
Okay. Ninka gabadhu u xiran tahay ma lala kulmay isaga?
Ha, militariga Soomaaliya ka tirsan yahay, cid la kulanta male.
Ma cornel baa mise muxuu yahay?
Waa corneel ama kabtan iyo wuxuu yahay ma aqaan, laakiin Daahir Shariifa la yidhahdaa.
Waa nin darajo leh.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya, nin darajo leh, militariga Soomaaliya ka tirsan, weliba madaxtooyada Villa Soomaaliya military ka tirsan, waa koofi gaduud waa.
Koofiyad castuu ka mid yahay.
Ha,
Waa ragga ilmo Shariif aan maqlay koofiyad cas ka mid
waa kaas. Ha,
ah. Kolleyba waa bal waa arrintaa kiiska waa dib baa u baari doonaa.
Muqdishaa tegay, xabsiga dhexaa tegay, Jenaraal Shubaa la hadle, Muni Ibraahina rabaa leedahay oo baarlamaanka sagaalaad ka tirsaneed oo xildhibaanada oo 5 sano meesha ku xiran dhehe. Mar kasta gabadhaas xuquuqdeeda waa ka hadlaa. Wallaahi cid ciid jirta inaysan jirin.
Waa arrin gaaran wey.
Ha
Aad baa mahadsan tahay Cabdisitarow.
ha.
Doorashadii Soomaaliya xaggee lagu ogyahay?
Doorashadii Soomaaliya waxaa lagu ogyahay madaxweynaha 4 bilood kadib muddaxileedkiisa waa dhammaana, baarlamaankana 2 bilood kadib January waa lagu kala tagaa.
Waa expire.
Ha, baarlamaanka waa expired. Marka hab aan baarlamaanka howshiisii uga hadlayna aan fahmi laha. Qofkii dhinto waaba la aasaa mugta, ay waqtiga waa ka dhammaaday, baarlamaanka lagu bedeli lahayna male, marna la aasi karo, marna dhimanin.
Lama hayo. Way ikaadi
Markaasaa waqtigaan ku qiyaasaynaa falanqayn ahaan.
waa Cabdisata
Markii waqti ka dhamaado kadiba baarlamaanka howshooda galaynaa, laakiin baarlamaanka iyo madaxweynaha baarlamaanka horeeyo.
ya waayahay waayahay. Muddo kordhin layskuma waafaqsana oo heshiis laguma aha.
Maya, maya,
Doorasho dadbanna heshiis laguma aha.
maya,
Doorasho toosana heshiis laguma aha.
maya,
In layska joogana heshiis laguma aha.
laskama joogi karo.
4 bilood kadib maxaa xal oo imanaya?
4 bilood kadib waxaa imaanayo sheeko aan ku arki jiray dugsi qur-aanka.
Maxay tahay?
Aniga dugsi qur-aanka markaan dhiganayo, dugsigeyna wax dadka damiininta aan kasoo buuxiyey ma garanayo, arday badan oo damiina ku jirtay
Adi dugsigaagi.
dugsigeyga.
Haye haye,
Dugsi qur-aanka subax kasta waa la garaaci jiray. Ani inta qur-aanka iska soo aqriyo, iska soo xifdiyo, ama macalinka aan u bixi jiray sidii ciyaar camal. Markaan aan casharkayga dhammaysto aan u fiirsan jiray dadka la garaacayo. Marka siyaasadda Soomaaliya macallin ay leedahay, macallinka ushiisi ayay Soomaalida ku badbaadi doonaan. Macallinka haddaa rabtaa kuu sheegi karaa.
noo sheeg.
Laba macallin ay leedahay siyaasadda Soomaaliya, Maraykan, Ingiriis la yidhahda.
Waa kuwee? Waa laba dollar reer galbeed.
Ha,
Say annaga macallin noogu yihi.
waxay macallin noogu yihiin isku filnaansho. Annaga hadda ma joogno, ninkii noogu weynaa oo madaxweyne aan u dooranay waxa hadda aad tirinayso soo asi mas-uulka ma ah. Mid dadban lama haayo, mid toosan lama haayo, muddo kordhin lama haayo. Adigaa intaan taas i weydiin ka hor wax tirinaysay soo maa?
Ha,
Odaygii weynaa hadduusan waxba haynin,
waxba lagama hayo.
macallinkaa la aadaa, weliba macallinka weynaa la aadaa.
Maraykan baa la aada, isagaa go'aaminaya.
Maraykanaa isagaa go'aaminaya.
Magaalada Kismaayo waxaa la hadal hayaa.
Sababta madaxweyneyaasha hadday soo xumaadaan isaga ayaa farsamayn jiray.
Waa mahadsanta Cabdisataar.
Ha
Magaalada Kismaayo waxaa la hadal hayaa in ay ka dhici doonto gogol ama shir ay isugu imanayaan wax la yidhi madasha mustaqbalka.
ha
Ma ka war haysaa gogosha?
ha, waa liiga casuumay.
Maxay tahay gogoshaas?
Guddiga farsamada, guddiga la yiraahdo, qof ku jira ila soo hadlay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi shirkaas Kismaayo waa ku casuumanta.
Haye.
Qofkaasna Cabdirashiid Jiraa la yidhahdaa, xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Goormu dhacaya? Waa la yaqaanaa, goormu dhacaya?
Jadwalka markay iisoo gudbiyaan iyo xilliga furmaayo aan fiirinaa magaalada Kismaayo, laakiin gogosha laga furaaya waa liiga casuumay.
Yaa ka hadlay kaas? Yaa isugu imanaya?
Waxaa iskugu imaanaya dowlad goboleedyada Puntland iyo dowlad goboleedka gogosha dhigta ee Jubbaland. Waxaa iskugu imaanayo golihii Sheekh Shariif hogaaminayo,
Madasha samata bixinta.
Madasha samata bixinta qaranka oo la midoobeysa golaha mustaqbalka qaranka. Golaha mustaqbalka waxaa la sameysanayo madasha samata bixinta qaranka iyo golaha mustaqbalka oo hoggaaminaya Jubbaland iyo Puntland.
Maxaa ka soo bixi kara?
Waxaa ka soo bixi kara doorashada Soomaaliya inay ku dhuftaan irbad foola. Irbadda foolkaan kuu sheegaa marka. Irbadda foolka waa shul iyo shal. Gabadha hadday foolanayso irbadda foolka lagu dhufto,
Waa dhimasho iyo nolol midkood.
ama dhabarkay beele ama irbadda wixii loola dan lahaa aa imaana, cunugaa imaana, ama waa ku dhibtoona dhabarkay beele.
Yaa imaanaya?
Irbadda foosha shul iyo shal ah. Marka qaabka oo irbadda foolka loogu dhufan doono ayaa u baahan gabadha markay ama qof xanuunsan markay irbad lagu dhufanaayana, qofku markuu fulaya waa laga qabtaa.
Haye.
Markuu hoogaa gees yahayna markii lagu dhufto irbadda hoogaa saas u dhaxaa.
Haye.
Marka habkii irbadda foosha loogu dhufanayo doorashooyinka Soomaaliya, markaan Kismaayo tagno aan qolada gogoshi dhigtay aan tala ka siinaynaa.
Yaan ogaan doona. Waa mahadsan tahay. Magaalada Ankara ee waddanka Turkiga dhowaan waxaa iyadana lagu aasaasay madal la yidhaahdo Haybad Qaran. Waxaa la sheegay inuu madax ka yahay nin la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madashaa rag waaweyn baa ka muuqday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa ka mid a, Cabdikariin Xuseen Guuleed baa ka mid a, Taabit Cabdi Maxamed baa ka mid a, waxaa weeye iyo rag kale oo hadda laga yaabo inaan magacooda aan igu soo dhicin.
Guuleed Saalax iyo
Guuleed Saalax Barraa ka mid a, waxaa ka mid a Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Raggaas odayaasha ah waxa ay ku midoobeen saad aragta iyada?
Wax ay ku midoobeen male, waa Saacid iyo dadkii kambeenka u sameynaya, musharax Saacid iyo kooxdiisa kambeenka wa Cabdi Aadan Hoos waa ka hilmaantay.
Ya. Waa Cabdi, absolutely, waa saaxiibkay Cabdi Aadan Hoosow, nin culus wey.
Ha waa Saacid iyo kooxdiisa kambeenka.
Aha.
Marka waxay soo bandhigeen udadooda,
Cududooda soo bandhig.
cududooday soo bandhigeen.
Haye, cudud intee leg bay leeyihin raggaas?
Cudud intay la eg waxay leeyihiin dad oo Soomaaliya wax ka soo noqday oo Soomaalida dhexdeeda sumcad ku leh ayaa meesha iskugu tagay. Ani nasiibka iyo waxhelista iyo dadaalka ayaan fiiriyaa mooye, qolo shirtay oo nin soo raacday ma fiiriyo.
Laakiin marka la fiiriyo miisaanka siyaasadeed ee ay leeyihiin xubnahaas iyagii, soo wax lagu tashan kara ma inay wax go'aaminayaan?
Maya, ciyaalka xaafadda waxay isticmaalaan qolo culus markay raadinayaan erey la yidhahdo jugta culus ay isticmaalaan. Doorashadii 2022 waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ama Siciidaniya madaxweyne noqonaya.
Waa tiri, waa sax.
Ma ku dhahay miskuma dhihin?
Waa dhahday.
Haddana madaxweynaha Kismaayo jooga.
Warcad weeye.
Ereygaas ciyaalka xaafaddaana isticmaalaya. Adiga waxay ugu tiri Istanbul iyo Kismaayo. Ciyaalka xaafadda waxay isticmaalaan wax la dhaho jugta culus. Jugta culus Kismaayo jirtaa.
Jugta culus Kismaayo jirtaa.
Ha ha ha
Waa war weyn wey. Waaye, laakiin marka la eego geesta kale, waxaa magaalada Muqdisho isagana toddobaadka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
aad iyo aad.
Dadka qaar waxay leeyihiin garba siyaasadeed oo badan male ninkaas odayga ah.
Ha
Isaga iyo Saacidoo dee hal meel ka wada yimidna, waxa weeye hadda Saacid waa kan ka soo sheekeynaya. Bal iyaga labadaa nin ka fadsaar.
Niyo horta Farmaajo iyo Saacid laba nin oo walaalaha waaye, weliba wiil iyo adeerkiis inay kala yihiin aan umalayna. Haddii madaxweyne Soomaaliyeed la noqonayo, mid ka mid a inuu tanaasulay ahayd. Kolkii horena way isku tanaasuleen oo ra'iisul wasaare Xiirane, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid 2022-dii musharax ahaayeen, Farmaajo u tanaasuleen.
Waa tanaasuleen.
Marka hadda Saacid uma jeedno, waxaa aan dhex Xiirane uma jeedno, Saacidaa jooga.
Xeera nooma jeedno.
Marka Saacid haddii 2022-dii tanaasulay oo markaan uu waay cid u tanaasusho, ani waxaan qabaa wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama inuu wax doorto. In damac madaxweyne soo galo, ani Saacid waxba kama qabo, waxba kama qabo.
Waxba kama qabto. Aad baa mahadsan.
Laakiin waa kuu sheegaa qofki inuu musharax yahay inuu sheegto ama inuu koox campaign u sameyna sheegto. Waxaa ka muhiimsan dadaalka iyo nasiibka.
Waa sax wey, aad baa umahadsan tahay. Waan soo gabagabeynayaa. Maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka taagnayd dood ama xiisad ka dhalatay guud ahaanba baraha bulshada Muqdisho kaliya ayaan odhan, waxaa ka taagnayd dood ka dhalatay magaalada Muqdisho dhexdeeda, gaar ahaana kulankii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan hadalla ay isweydaarsadeen Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo senator Puntland ka soo jeeda oo bedelay Senator Gaagaab, sida la sheegay. Magaciisa waa ka xumahay, ma xasuusto. Doodaasi Muqdisho annaga unukaale iyo wax la mida ahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed waa ka qayliyeen, qaar Muuse Suudi bay cambaareeyeen, qaar way taageereen oo waxay dhaheen waaba intaa loo dhisay isagoo nool. Soo dhowow, sidaad aragtaa doodaas?
Wallahi ana horta taallo in loo dhiso iyo in kale iyo howlahaas caadiga ah oo dadka ay ku sheekaystaan ma galaayo. Arrintan waxaan rabaa si oo ifin ah inaan u galo. Magaalada Muqdisho wixii kasoo bilowdo 2000 dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo hadda, ma jiraa qof guddoomiyaha gobolka Banaadir noqday oo Majeerteen?
Waxaa laga hadlaya guddoomiyaha gobolka maaha.
Maya, caadiyan meel haddaad wax xuquuq ka raadsanaysid ama adiga aad wax ka raadsanaysid, waa in hoggaankeeda aad fiirisaa, soo maha? Xukunka iyo dhaqaalaha. Ani waxaan fiirinayaa xukunka iyo dhaqaalaha. 25 sano dhaqaalaha dowlad dhiska Soomaaliya loogu talagalay magaalada Muqdisho ma lagu bixinayo mise laguma bixinayo? Dowlad dhiska dhaqaalaha loogu talagalay.
Noo sheeg adigu.
Cabdiqaasim markuu Jabuuti ka imaaday 2000, soo Muqdisho ma tegin? Guddoomiyaha gobolka Banaadir nin Abgaalu ka dhigay. Cabdullaahi Yuusuf guddoomiyaha gobolka Banaadir nin Abgaalu ka dhigay, Maxamed Dheeru ka dhigay. Haddana Dhagax Tuuraa noqday. Sheekh Shariif Tarsanuu ka dhigay, koox kaluu soo geliyey. Tarsan waa Ciise Mudulood, isla Muduloodkii le waa. Magaalada Muqdisho 2000 ilaa iyo hadda 2025-ta qof guddoomiyaha gobolka Banaadir ah oo Majeerteen ah ma haysaa adiga? Anaa kaaga jawaaba, maya, ma jiro. 16 degmay ahayd magaalada Muqdisho. Waxaa lagu daray degmada Kaxda, 17ay ku noqotay. Waxaa lagu daray degmada Gubadley, 18ay ku noqotay. Waxaa lagu daray degmada Daarusalaam, 19ay ku noqotay. Waxaa lagu daray degmada Garas Baaley, 20ay ku noqotay. 20kaas degmo ee gobolka Banaadir, hal degma Daarood ka jooga, waana degmada Cabdilcasiis, gabar Majeerteenaa joogta. Hal degmo kale oo Xamar Jajab la yidhaahdo aa nin Biimaala oo Dir ah ka jooga, wax Soomaaliya la dhaho.
Inta kale 18 kale.
Shibis iyo Shangaani gabar beesha shanaad ah iyo qof kaloo Digil ah jooga. Shan ma aho, 15 degmo Hawiyaa jooga.
Maxaa tusaalaha usoo qaadatay?
10 ka mid ah Abgaal waa. Tusaalaha waxaan usoo qaatay magaalada Muqdisho ayaa igala hadashay, soo maha?
Marka lama wadala wey.
Lama wada laha. Cidda xukunkeeda hayso, dhaqaalaheeda qaadata iskale.
Maxay caasimadda Soomaaliya ku tahay?
Caasimadda Soomaaliya dee adiga magacaagii Nuuraa la yidhahdaa. Aniga Nuur Cabdi maxaa lagu yidhahdaa? Hata haddaan ku dhaho waa isdilayna ani adig. Taas mid ani ii taalla ma aha. Ha, adi magacaaga Nuuraa la yidhahdaa, ani magaceygii waxaa la yidhahdaa Cabdisataar. Ninka cameramanka magaciisa Axmedaa la yidhahdaa. Magacyada annaga noo baxsan magac ka mid ah waayo magaalada Muqdisho caasimad inay tahay magacay qaadatay.
Wax dhaafsiisan ma jiro.
Wax dhaafsiisan ma jiro. Xuquuqdii meesha, xuquuqdii la wada heli lahaa meesha kama jirto.
Marka la yaab male hadalka
Maalin walbo qof Abgaala imaana, guddoomiyaha gobolka laga dhigaa, labada gacmooda wax ku cunaa, waa ka tagaa. Sidii waardiyihii ama shifti ahaan ayagaa isbedbedelaa, tooko tooko waardiyi meel saaran ma arag.
Marka Soomaali lama labaad leedahay.
Soomaali haddii waxeeda soo raadsato ama see wax ka yeelayna aniga soo dhahdo, waa isla fahmi karnaa. Laakiin haddeertaan magaalada Muqdisho Mudulooda hogaamiya, especially Abgaal.
War heedhe, War Cabdi Sataar, waxa laga hadlay maba ahayn, maba ahayn.
Mudulood. Muduloodka hataa waa
Maxaad u qaadataan xilalka magaalada? Waa ahayn wixii laga dooday.
Caasimadda ka hadasha adiga.
Ha, laakiin waxa laga dooday senatarku Muusena ka xanaaqay, senatarkuna ka hadlay, waxay ahayd Tii hadda adigu aad dowladda ku dhaliilaysa dhulalka danta guud lacagtoodii meeshay martay inay xaq u leeyihiin, baarlamaan yihiin, muwaadiniin yihiin, ma lacagtaasi ayna qasnada dowladdana ku dhicin, miisaaniyadda dowladdana ka dhex muuqanin, sidaa daraaddeed jeebka ay ku dhacday in la ogaado ay khasab tahay.
Taas waa wax miisaaniyadu ka hadlay.
Senatorku tuu ka xanaaqaya taas
Labada senator wax sharciyad ku saabsan hadday isku qabteen, I think kulanka inuu ahaa kulankii miisaaniyadda dowladda Soomaaliya looga hadlayo 2024. Taas senatarka xaq u leeyahay lacagaha meelaha qaar ku baxa inuu ka hadlo, xaq u leeyahay, laakiin senatarka in la dhaho
Dee taa weeye ta la yidhi gobolkaaga ku laabo oo ka weydiiy haddii dhulkaa maqan yahayn.
waa laga gardaray, waa laga gardaray. Soomaali ahaan haddii loo takooray, taas waa gardaro.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.